Shacabka Laascaano, walaalahii aan jeclahay, waxaan idin leeyahay darwiishkiyow, xasarada joojiya, colaadda joojiya, mudaaharaadka joojiya. Waxa dhimanaya waa wiil Laascaano, waxa guriga burburaya waa guri Laascaano. Waxa weeye maamulkiina iyo idinka tashta. Waxaan halkan baaq nabadeed uga dirayaa bulshaweynta ku nool ee Laascaano ee dowladda Somaliland. Laascaano dadka dega dad walaalaa oo ehela oo qaraabaa weeye. Runtii waxyaalaha beryahana soo gaarayana ma aha wax annagana farax gelinhaya, sababtoo ah kugu dhimay oo kaa dhimay weeye. Dadka maanta meeshaas joogana dad Soomaaliyeed waaye, waxay doonaanba ha sheegtaan, ama Somaliland ha ahaadaan ama Soomaali ha ahaadaanba, laakiin hadda maamulka meeshaas ka talinaya waa Somaliland. Somaliland dadka ku abtirsadana waa dad asalkooda Soomaali yahay. Annagu ma rabno dhibaato. Soomaali wixii ay soo martay way soo martay, dagaal waxay soo martay way soo martay, barakaac iyo rafaad waa la arkay. Abaarahan aan kala joogsiga lahayn waxa sababaya waa dhiigga bini'aadanka, haddana ehelka daris ah. Reer Laascaanow, cuqaal baa leedihiin, ugaasyaa leedihiin, garaadyaa leedihiin, nabadoonaa leedihiin, nin garbood baa leedihiin. Walaalayaal, waan ka xunnahay wixii ka dhacay meeshaas. Walaalayaal, waan ka tacsiyeynaynaa. Intii ku dhimatay Allah u naxariisto, intii ku dhaawacantay Allah u boogadhayo, inta joogtana Ilaahay meeshiin ha idinku nageeyo. Walaal, dagaal wax sahlan ma ahan. Dagaal aniga hadda Laascaano idiin sheegi maayo, waa taqaaniin, aqoon baad u leedihiin, maanta darwiish baad tihiin. Dagaal hadduu macno leeyahay macnihiisa waad aragteen, macnaha loo dagaalamaa taqaaniin. Maanta dagaal ha holina, dagaal maanta uma baahna Laascaano. Laascaano waxay u baahan tahay dib u dhis, waxay u baahan tahay dhaqaale, waxay u baahan tahay maalgelin, waxay u baahan tahay waxbarashada in laga dhiso, caafimaadka in laga dhiso. Maana xabad uma baahna. Mudaaharaadka dadku waa caraysan yihiin, dadku waa shacabkiinii. Nimanka ciidankaas Somaliland dadka ha u dhimriyaan. Dadkan waa Somaliland, waxa weeye maarata Laascaano joogaan, magaalada Laascaano maamulka Somaliland ka taliya. Hadde waa dadkiinii, waa kuwa u dhaarateen, way xayraamsan yihiin, way xanaaqsan yihiin. U dhimriya, xabad ha ku ridinina, oo deganaasho u muujiya, xaaladda dejiya. Waxa weeye ninka askariga asagaa la rabaa hadba xaaladdu shacabka kula kulmo uu kula dhaqmo ayay kula dhaqmayaan. Warkooda hala dhageysto, khayladooda hala dhageysto, caydooda haloo diyaar haloo dulqaato, khayladooda haloo dulqaato, xoogaa amni darrada ay sameynaya haloo dulqaato, yaan wax walba laga jawaabin. Shacabkana waxaan leeyahay, hadda carada aad samaynaysaa naftaada inaad ku weysa maahan. Nafta bini aadanka waxa ugu qiimaha badan weeye. Qofka la dhintay inuu qiimo leeyahay waa la ogyahay. Cidda disha baaritaan ay u baahan tahay. Haddii adiga aad tahay rab guto oo mudaaharaado, hadda waad ka sii dartay, geeridaa sii badisay, colaadiyaa sii badisay. Gabdhaha Soomaaliyeed sharafta leh, gabar Soomaaliyeed waxaa lagu yaqaanaa inay ninkeeda dejiso oo tiraa warniyo dagaal naga jooji, warniyo wax xaaraan ha noo keenin, warniyo ummadda dhibka ha u geysan, habeenkii inay la ballanto, war awlaadan iyo ilmahan u shaqayso. Gabadha saas markay ninkeeda kula taliso dagaalka ma jecla Soomaali, laakiin wax alla waxa aragta soo qab hadday tiraa, hadda ummaduu soo dhaca isagana waa dhimanaya. Marka sidaas weeye, dad wada dhashaad tihiin. Laascaano waa dad ehel, deris ah, qaraaba, abti iyo adeer ah, birmageyse ah, isdili karin. Dib ha loo xisaabtamo, xasaradaha hala joojiyo, dagaalada hala joojiyo, oraada xun hala joojiyo, wararka kulkul xanafta leh hala joojiyo. War walaalow iyo ina adeerow iyo ina abtiyow, aduu kugu rooyin, aduu kugu rooyin, sidaas hala sameeyo. Wanaagay ku jirtaa, diinta islaamka qabta, dhiigga bini aadanka ma sahlana. Caradaas dadka lacagta ku bixinaya, naagaha iyo haweenka kicinaya, dhibaatay keenaysaa. War meeshaas Somaliland ciidankeeda iyo Somalilandba waxaan farayaa, si walaalnimo u farayaa, si ehelnimo u farayaa, si suldaannimo u farayaa, maadaama suldaanka Soomaaliyeed aan ahay, suldaanka Irir Samaale, suldaanka Hawiye aan ahay, suldaanka Hiraab aan ahay, anoo ku hadlaya magaceyga afka beesha Dudubla, waxaan idin leeyahay Somaliland maanta nagama go'o hal qof oo Soomaaliya inuu naga dhinto, hal qof oo Somaliland inuu naga dhinto nagama go'o, hal qof oo reer Laascaana inuu naga dhinto nagama go'o. Qadarta Ilaahay meesheeda waaye. Hadda ninkii Ilaahay qadartiisa ay dhammaato cid celi kartaa male. Wadanka hala dejiyo, wadanka wadada horumarka hala saaro, wadada nabadda hala saaro, dadka hala wacyigeliyo. Mudaaharaadka waxba laga dheefma, annaga Yurub ma joognin, dadku waa hubaysan yahay. Dowladda Somaliland waxaan farayaa ee Laascaano joogta iyo maamulka Laascaano inay shacabkooda dejiyaan, inay u dulqaataan, tusaan dowladnimada iyo dowladnimada in ay tahay wax lagu samro oo loo dulqaato. Shacabka Laascaano, walaalahii aan jeclahay, waxaan idin leeyahay darwiishkiyow, xasarada joojiya, colaadda joojiya, mudaaharaadka joojiya. Waxa dhimanaya waa wiil Laascaano.
Waxa guriga burburaya waa guri Laascaano. Waxa weeye maamulkiina iyo idinka tashta, wixii idinka maqan miis hoostiis ku wada hadla. Maamul bay leedahay, qola sirta sirbaar bay leedahay. Dembiyadaas iyo tacadiyadaas iyo ciddii keentay dee maamulkiina uga dambeeya si tartiiba. Maamulkana waa si tartiiba oo hufnaana inuu u baaro. Odayaal dhaqan baa leedihin, salaadiin baa leedihin, salaadiinta ugu qiimaha badan baa ku nool Laascaano. May dhici karto, wax aan fiirsan karna ma aan. Runtii waa wax aan la hurdi weynay, oon la joogi weynay, oon la harsan weynay. Haddii maanta Laascaano dagaal ka dhacayo, hadda wanaag Soomaaliyeedba ma jiraan dhihi karna. Hadday ciidankii Somaliland joogaan, Somaliland wax walba haato, waa dad nabadgelyadooda iyo wanaagooda iyo horumarkooda iyo inay kala dambeeyaan samaystay. Marka foodaha ka dhiginina adduunka waxa waaye, fooda waxaa ka xun, waxaa ka fiican dowlad xun oo nabadgelyada haysa. Nabadgelyadaas yartaa Somaliland u dhisan waa in lagu dayda, waa wax ku dayasho mudan waay. Soomaali waxa kale siyaasadaas kale xagga iga dhig, maalinteeda baan ka hadlaynaa. Maanta waxa Somaliland u dhisan oo tuulo uga dhisan oo gobol uga dhisan in taas la garab istaago waa cid walbo Soomaaliya wax garada intaas inay istaagto oo Somaliland hore u socotaan rabnaa. Gobolka Laascaanana Somaliland baa uu ka mid yahay, maamulkiisuu ka mid yahay, dadkiisuu ka mid yahay. War ilma adeerayaal, intaa garta oo nabaddaa Somaliland oo idinka aad ka mid tihiin, xaggay xagga waxba haadine, halkaa bahasha u wada, horey u socda. Soomaali waa isku dan, nin walboo Soomaaliya ama cid walbo, qof wax walboo nafleeya, nabaddu kama maaranto. War nabadda ha laga shaqeeyo, wanaagga ha laga shaqeeyo, diintaa horumar samaynaysa, maarata ganacsigaa horumar samaynaya, wax walba isgaarsiinta horumar samaynaysa. Nabadgelyadu wax walbaa baaba'aya, owlaaddaa agoon noqonaysa, guryaha burburaya, dadkaa barakacaya, dad isjeclaa isnacbaanaya. Arrintaa ayaa laga shaqaynin, fal shaydaan waaye. Ilaahay ka baqa, towfiiqdana Allah idin waafajiyo. Meel walban joognana waa idinkaga soo duceynaynaa. Cid walba hawshaas awood u leh waxaan farayaa Laascaano in la dejiyo, dal iyo dibad in lagala soo hadlo. Dadkan dad baa marsho gelinaya, dad baa cajal qaldan gelinaya ama memory qaldan, memory saxa dad kala geliyo inay walaalo yihiin. Wixii dhacana maamulaa u jooga, halkaa lagu daayo. Warkayga intaasaan kusoo gabagabaynayaa. Wasalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.